Haddaba waa kuma aktarka laba suule ee Soomaalidu u yaqaanaan Hrithik Roshan iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ah? Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube channelkeena iyo meesha subscribe inoo saartaan, lamid ah Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, sidoo kale TikTokgeena nagu soo biira, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareey. Mahadsanidin saaxiibada aynu jecelnahay oo soo dhawaada. Superstar Roshan wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai 10-kii Janaayo sanadkii 1974-kii. Waa 49 sano jir cimri ahaan, waxaana aabba u ah Rakesh Roshan oo ahaan jiray atoore Bollywoodka ka tirsanaa, haatanna ah markaasi director si weyn looga dambeeyo gudaha Indiya oo dhan. Waxaana jilaagan hooyo ah maamada la yidhaahdo Pinky Roshan. Hrithik asigoo 6 jir ah ayuu shaashadda soo hor istaagay, waayo awowgiisa J Om Prakash oo ah markaasi qarashgareeye iyo sidoo kale filim sameeye ayaa filimkiisii Asha oo la daawaday 1980-kii markaasi kusoo daray jilaaga caanka ah markaasi Hrithik Roshan. Hrithik Roshan waa atoore Hindi ah, islamarkaana ka tirsan shabakada Bollywoodka, wuxuuna ka mid yahay superstarska ugu awooda badan fanka Hindiya. Roshan wuxuu ku guuleystay lix jeer abaalmarinta Filmfare Awards qeybaheeda kala duwan, guud ahaanna wuxuu haystaa 28 biladood oo caalami ah wadar ahaan. Hrithik Roshan 80-kii ayuu bilaabay filim jilista isagoo wiil yar, laakiinse sanadkii 2000 ayuu Bollywoodka awood ku qabsaday, maadaama uu la yimid filimkii caalamka ka yaabiyey ee lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai, ee magacaasiba ugu baxday tan iyo filimkaasi kadib. Wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu noqday superstar isku filan, kana mid ah atoorayaasha Bollywoodka ugu awooda badan dhan walba marka loo fiiriyo, islamarkaana ku fiican aflaamta actionka. Marka laga soo tago filim jilista, Hrithik Roshan wuxuu xirfad u leeyahay inuu masraxyada ruwaayado ku jilo, sidoo kalena waa heesaa. Waxaa intaasi usii dheer inuu xayeysiimo kala duwan u sameeyo qaar ka mid ah shirkadaha adduunka ugu caansan. Ha ka reebin inuu leeyahay shirkado sameyso dharka modelka noocyadeeda kala duwan. Hrithik Roshan muddo 14 cisho ah ayuu superstar ku noqday markii Bollywoodka kusoo biiray. Superstarkan 14-kii bishii Janaayo oo tiyaatarada loo saaray filimkiisii ugu horeeyey Kaho Naa Pyaar Hai oo la jeshay Amisha Patel oo iyadana markaasi fanka ku cusbeed. Filimkan waxaa sameeyey Rakesh Roshan, wuxuuna noqday filim classic ah oo darajada blockbusterka gaaray gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka, wuxuuna dhigay rikooro badan oo taariikhi ah. Hrithik 12 bilood gudaheeda ayuu ku noqday atooro dhammaystiran loona baahan yahay, waxaana ku soo xoomeen dhammaan shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka. Haddii aan markaan u imaano personal life, noloshiisa gaarka ah, Hrithik Roshan wuxuu guursaday 20-kii bishii Disembar sanadkii 2000 gabadha ay muddada saaxiibada ahaayeen, Sussanne Khan. Hrithik ayaa sheegay inuu Sussanne Khan aqoon u lahaa tan iyo markay dhalinyaraayeen, sidoo kalena jaceyl xaddhaaf ah ay isku qaadeen lamaanahani. Labadani lamaane waxay isku dhaleen laba wiil oo lagu kala magacaabo Hrehaan oo dhashay 2006-dii iyo sidoo kale Hridaan oo dhashay 2008-dii. Aanu imaana markaan xaqiiqooyinka u gaarka ah aktarka laba suulaha ee Hrithik Roshan. Xaqiiqda koowaad, jilaaga Hrithik ayaa ku dhashay isagoo leh laba suul gacantiisa midig weliba, maadaama ay dadka isku fasalka yihiin ay ku shactaraysan jireen marka loo fiiriyo aktarkan. Xaqiiqda xigta, aktarka Hrithik ayaa soo galay shabakada jilista aflaamta Indiya isagoo jira 6 sano, welibana aktar caruur ku matalay, ka gadaal markii uu kasoo muuqday filimka Asha oo la daawaday 1980-kii. Xaqiiqda kale, filimkiisii ugu horeeyey Hrithik Roshan ee Kaho Naa Pyaar Hai, bilowga hore waxaa la rajeynayay inay la jesho aktarada markaasi Kareena Kapoor, balse waa isaga baxday doorka filimkan ama mashruuca filimkan sababo lagu sheegay in isfahandare ee ka dhex qaraxday jalaaga Hrithik Roshan aabihiisa ee lagu magacaabo Rakesh iyo sidoo kalena hooyada dhashay Kareena Kapoor marka loo fiiriyo, sidaasna ay filimka uga baxday. Xaqiiqda kale, maalinta jaceylka adduunka ee loo garan ogyahay Valentine's Day ee sanadkii 2000 ayaa waxa uu helay Hrithik Roshan 30,000 oo markaasi dalabyo guur ah oo ay doonayaan markaasi faaniskiisa ku aadan ay usoo bandhigeen inay markaasi guursadaan jilaagani. Xaqiiqda kale, Hrithik ayaa ahaa dooqa koowaad doorka Shah Rukh Khan aflaamtiisa kale ah Don iyo sidoo kale Swades, iyo sidoo kalena Akshay Khanna oo loo yaqaano wiilka Mastaan doorkiisii filimka jaceylka ahaa ee Dil Chahta Hai, iyo sidoo kale Siddharth doorkiisii filimka Rang De Basanti. Xaqiiqda ugu dambeysa, kadib markii loo daayay filimka Bang Bang, Hrithik ayaa noqday jilaagii ugu horeeyay ee Hindi ah.
Oo ku soconayo qalabka duulaya ee loo yaqaano markaasi flyboarding stunt filimka, marka doonta uu markaasi xabadeynayo isaga oo ku jira badda marka loo eego, waana jilaagii ugu horeeyay yacni qalabka duulaya ee flyboarding. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikh nololeedkii koobnaa aan ugu hadlay jilaaga caanka ee laba suulaha Hrithik Roshan iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahson oo u gaar ah aktarkani. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono saaxiibayaal, sidaasi iyo nabadgelyo.